Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, ayaa soo kormeeray goobaha kala duwan ee ka socoto diiwaangelinta gobolka Togdheer. Kormeerkaas waxaa guddoomiyaha ku wehelinayey Komishaneer Xuseen Cabdi Cali Badhaani, oo ah xubinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka u qaabilsan gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, iyo mas-uuliyiin kale. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerkaas ayaa si wada jir ah waxaa warbaahinta ula hadlay horjoogayaasha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, maayarka magaalada Burco iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiye, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan degmada Burco. Fayskii hore uu soo dhammaaday 11-kii bisha koowaad 2023. Iminka waxaa sii shaqaynaya oo furan goobihii loogu talagalay 30-ka cisho inay shaqeeyaan. Guud ahaan degmada waxaa ka shaqaynaya 16 goobood. Si wacan bay shaqada, guddoomiye, u socotaa. Goobihii waan soo wada marnay intoodii badnayd iyo dhammaantood shantii goobood ee magaalada dhexdeeda. Siday shaqada uga socotaa si fiican weeyaan, si wacan ba dadkii loo diiwaangelinayaa.
Dhammaan horta gobolku waa nabad. Saddex degmo ee gobolku ka kooban yahay ee Oodweyne, Buuhoodle iyo degmada Burco ayuu ka socotaa diiwaangelintu wejigii labaad. Wejigii hore ee koobaad wuu soo gabagaboobay, si fiicanna dadkaas way isu diiwaangeliyeen intii nasiib u heshay. Haddana waxaa lagu jiraa wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaha oo ay ka soconayso saddexdaa degmo ee aan hore u soo sheegay, tiradooduna ay tahay 21 goobood oo imika si fiican u shaqaynaya. Dadkuna maasha Allah si fiican bay isu diiwaangelinayaan, hadday tahay xuduudada iyo hadday tahay magaalooyinka dhexdoodaba. Waxaan fariin ugu diray halkan bulshada gobolka Togdheer ee ku sugan meelaha ama ku dhow dhow ay goobuhu yaallaan inay wakhtiga u hadhay ay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaynu joognaa dugsiga Maxamed Cali oo ka mid ah shanta goobood ee diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashadu ay ka socoto magaalada Burco. Waxaana aanu kormeer ku haynay hannaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo si habsami leh uga socday muddo 23 maalmooda guud ahaan qaranka. Waxaana la jooga guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa muwaadin ku hadhay wax ka yar 7 maalmood muddadii lagu siiyey bisha ahayd inaad isku diiwaangeliso si aad ugu hesho fursad inaad u codayso cidda aad doonayso. Shuruudihii ku xidhnaa qofku inuu isdiiwaangeliyo aad baa uga dheregsanaydeen, laakiin weli laba qodob baa jira: in aan dadkii isdiiwaangelin lahaa aanay weli aad ugu wada baraarugin oo weli ay gaabis ku jiro dadka codkoodii, dadkii doonaya isdiiwaangeliyaan fursaddii laguu siiyey muddada bishaa inaad isdiiwaangeliso inay gaabis ku jiro. Laba, in gubashadii weli jirto oo dadka qaar ay ku adkaysanayaan inaanay hore isu diiwaangelin. Qof kasta oo aan kaadhkiisii qaadan 21-kii iyo qof kasta oo waraaq ku codeeyey doorashadii u dambeysay iyo qof kasta oo aan hore isu diiwaangelin waxaa laga doonayaa inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintuna waa laba qaab. Qayb ka mida waxaa lagaga baarayaa qofkii hore isdiiwaangeliyey, qayb ka midana waa qofka aan weli hore isu diiwaangelin. Haddaad hore u diiwaangashanayd, ha ku adkaysanin inaad hore u diiwaangashanayn si aanu kaadhkaagu gubado, muwaadin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Badhaani, komishineerka gobolka Togdheer u qaabilsan guddida komishanka ee heer qaran.
In la soo dhoweeyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Muuse Xasan Yuusuf, oo kolley ku jira booqashadiisii iyo kormeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Intaa horena uu ku howlanaa uun howlaha xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay ku soo dhacayaan cabashooyinka oo dhani. Marmar dadku waxaa guddoomiyihii magaalada Hargeysuu fadhiyaa, laakiin wuxuu noogu haban malinayaa ninka noogu mashquulka badan ee 10-ka habeennimo xafiiska ka baxa, sababtoo ah cabasha oo dhan waxay ku dhacdaa xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, call centerkay ku dhacdaa. Waxaasoo cabashii guddoomiyahay dul yaaleen, annagu gobolladaanu joognay. Markaa waxaan leenahay horta guddoomiye, bal ku soo dhowo gobolkiina. Howluhu sidaa lagu sheegay gobolka, si kale haddaan kuugu sheego, qayle kama soo yeedhin. Wax maanta mushkiladoonu kuu sheegnaa ma jirto. Si fiican bay dadku u wacyigeshanayaan oo isku diiwaangelinayaan.
Ugu dambayntii, guddoomiye Muuse Xasan waxa uu u mahadnaqay mas-uuliyiinta wacyigelinta kala qayb qaadanaysa, isagoo bulshada ugu baaqay in maalmaha kooban ee ka hadhay isdiiwaangelinta ay ka faa'iidaystaan.
Maayir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad noola shaqaysid ka commission ahaan iyo fariimaha waafiga ah eed gudbinaysid. Waxaanu ku darayaa uun, waxaa inoo hadhay muddo yaroo kooban. Diiwaangelintii si fiican bay u socotaa, gobolka uga socotaa, khaasatan magaalada Burco. Goobihii si fiican baa laysaga diiwaangelinayaa. Hadduunbaa laysla jaan qaaday Oo laysla qabsaday. Tiraduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Kolley waxyaaba badan baa jiro oo dee tartan gobollada iyo ay ku galaan. Waxaanu jecelnahay tiradii ugu badnayd ee abid isdiiwaan gelisay inay diiwaangelintan ay noqoto qaranka. Waanu rajaynaynaa insha Allah, dadaal badanna waanu gelinay. Goobahan imanka hadhay waa goobihii 30-ka casho ahaa. Marka waad garan kartaan culayska 22-ka casho imanka aanu shaqaynaynayna haystay. Waxaanu aad iyo aad ugu muxuu ahaa mahad celinaynaa dhammaan ciddii nala shaqaysay oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa ciidamada ilaalinaya amniga goobaha iyo ciidamada muxuu ahaa ilaalinaya amniga xuduudahaba. Si fiican bay noola shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa barasaabada gobollada, taliya qaybeedyada gobollada iyo maayirada sida quruxda badan ay noola shaqeeyeen. Waxaanu leenahay un fariintu waxa weeye 7 casha inoo hadhay, waa inaanu isdiiwaan gelinno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa maadaama oo goobtan oo kale ay iskuul tahay, iyaguna waxaa aad iyo aad noola shaqeeyey wasaaradda waxbarashada. Goobo badan oo waxbarasho iyo caafimaad baanu adeegsanaa, wasaaradahaasina waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu fariintan idinkaga tegayna waxa weeye khaasatan kormeerkan gobolka Togdheer inaad isdiiwaan gelisaan. Fursad 7 cashaabaa idiin hadhay, kaadhka qaato, isdiiwaan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.